Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Ethiopia. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia waxa ay wadaa weli dadaalada la xiriira sidii ay kooxda TPLF uga adkaan lahayd. Taliyaha ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ayaa waxay ka hadleen guulo ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay ka gaareen dagaalada ka socda gobolada Wollo iyo koonfurta Gondar ee deegaanka Amxarada, halkaasi oo ay si weyn isugu hayaan kooxda TPLF iyo ciidamada militariga wadanka Ethiopia oo kaashanaya kuwa deegaanka Amxarada. Dagaalada halkaasi ka socda ayaa waxa ay yihiin kuwo ilaa iyo hadda aan lagu kala calaf qaadin, cid ku adkaatayna aan la xaqiijin karin marka laga reebo guulo ay dhinacyadani kala sheeganayaan. Mana jirto cid ka haysa war rasmi ama xog iyaga ka madax bannaan oo ka baxsan sheegashooyinkooda. Taliyaha mid ka mid a saraakiisha ama xoogaga ama kooxaha ciidanka militariga wadanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen kooxda TPLF-na ay qaybihii u dambeeyey iyo dagaaladii maalmihii u dambeeyey la qaaday ay gebi ahaanba fashilinayeen. Dagaalada ugu culus ayaa ka socda labada gobol ee Wollo Zone iyo koonfurta Gondar, halkaasi oo barakacayaal tiro badan laga soo sheegayo. Dadka deegaanka Amxarada iyo mas-uuliyiinta ayaana dalbanaya sidii wax looga qaban lahaa barakacaasi iyo weliba in dadkaasi gargaar degdeg ah lala soo gaaro, iyada oo qaar ka mid a gargaaradii loogu talagalayna ay sheegeen in kooxda TPLF ay qaadatay amaba ay boobeen. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada uu ka hadlayay arrimaha dagaaladan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay dadaal dheer sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey ayna ka guulaysteen kooxda TPLF, oo uu sheegay in iskudayadoodii dhammaan ay fashilmeen, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Fana Production iyo sidoo kaleeto Amhara Media Network oo ku hadla afka dowlad deegaanka Amxarada. Madaxweynaha waxa uu sheegay in tiro badan ciidamada TPLF laga laayay, waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka tan iyo inta laga cidhibtirayo kooxda TPLF, waa sida uu agnaha hadalka u dhigay. Dhanka kaleeto, wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ethiopia ayaa waxa uu u mahadceliyey guud ahaan shacabka wadanka Ethiopia ee dibadda ku sugan iyo kuwa gudaha jooga iyo qaar ka mid a maamulada wadankiisa oo lacaga fara badan maalmihii lasoo dhaafay iyo dhiig shubisba u sameynayay ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in 3 bilyan oo bir oo lacagta wadanka Ethiopia ay heleen ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia oo laga soo aruuriyay shacabka wadanka Ethiopia ee ku kala sugan gudaha iyo dibadda wadankaasi. Waxa uu sheegay in tani ay keentay dhiirigelin iyo in ciidamadu ay guulays daba jooga maalmihii lasoo dhaafay gaaraan. Waxa uuna sheegay in ay muujinayso muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin dadka shacabka iyo wadanka Ethiopia, oo uu sheegay in tani ay dhiirigelin u noqon doonto wasaaradda iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia intaba. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha wadanka Ethiopia ee dowliga iyo kuwa maxalliga iyo sidoo kaleeto safaaradaha wadanka Ethiopia ee dibadda ku yaala ayaa dhaqaalo tiro badan soo aruuriyey, kaasi oo ay ugu talagaleen in lagu taageero ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia, maadaama dhaqaalaha wadankooda uu hoos u dhacay, dhiirigelinna lagu sameeyo. Dhanka kaleeto, wasiirka gaashaandhigga iyo waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo tiro badan oo la tababarayo oo soo bixi doona maalmaha soo socda, kuwaasi oo uu sheegay inay u istaagi doonaan difaacidda dhammaan dadka Itoobiyaanka dal iyo dibadba. Waxa uuna sheegay in ay yihiin kuwo ay ku hurdi doonaan dadka wadanka Ethiopia. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu codsaday in lasii garab istaago ciidamada militariga wadanka Ethiopia, si waxa uu sheegay ay cadowga uga adkaadaan ayna dhiirigelin ugu noqoto, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Qaar ka mid ah madaxda qalinleyda ee wadanka Ethiopia ayaa dhankooda waxay sheegayaan in loo baahan yahay iskaashi buuxa oo dadka shacabka, dowladda iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee Ethiopia ay yeeshaan si looga adkaado kooxda TPLF.
Waxayna sheegeen in haddii aan gacmaha xilligan adag la isqabsanin in ay khatar ku jirto Ethiopia, balse haddii gacmaha la isqabsado ay gebi ahaanba Ethiopia badbaadi doonto, wax dhib ahna uusan iman doonin, kuwa dhibaatooyinka ku hayana ay iyaga ku noqon doonto. Madaxda diimaha ee wadanka Ethiopia dowladda Maraykanka waxay ugu yeerayaan inay ka qayb qaadato horumarka wadanka Ethiopia, waxayna sheegeen beddelkii ay dibindaabiyeen wadankooda ku samayn lahaayeen in ay dhinaca horumarka ka shaqeeyaan. Weli Midnimo ayaad nagala socotaan. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa war-saxaafadeed dheer ka soo saartay dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia iyo faragelin ay sheegeen in wadamada reer galbeedku dowladda Maraykanka ugu horeysto oo ay ku hayaan wadanka Ethiopia. Waxay dowladda Eritrea sheegtay in ay taageerayaan, ixtiraamayaan madax bannaanida wadanka Ethiopia aysan suurtagal ahayn faragelin ay Eritrea ku samayso. Waxayna sheegeen in sidaasoo kaleeto loo baahan yahay dowladaha kaleeto in aysan faragelin ku samaynin gudaha wadanka Ethiopia. Dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia oo ay ka hadleen ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay ku jirto dadaalo xoogan oo lagu soo celinayo sharciga, waxayna sheegeen in kooxda TPLF ay yihiin dhibaato horeyna Eritrea u lahayd iyo Ethiopia-ba, hadda markii dhibaatadoodii lasoo koobayna ay isku dayaan in ay burbur u horseedaan. Wadamada qaaradda Afrika oo ay ugu horeeyaan Ethiopia iyo Eritrea ayay dowladda Eritrea war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay iskaashi buuxa yeeshaan, gacmahana isqabsadaan si looga hortago bay dheheen kuwa doonaya in Afrika la burburiyo wadamadoodana faragelinta lagu sameeyo. Waxay dowladda Eritrea sheegtay inaysan jirin cid ogol in wadankeeda la farageliyo, Eritrea iyo Ethiopiana ay la mid yihiin dowladahaas iyaga ah. Xitaa dowladda Maraykanku marka ay faragelinta ku hayso dowladaha iyaga, iyadu raalli kama aha in ay farageliso, in la farageliyo dowladeeda. Waxaa sidaasi lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda Eritrea ka soo baxay. Dowladda Eritrea ayaa ka jawaabtay eedeymo muddooyinkii u dambeeyeyba ku socday oo la xiriiray in ciidamadeedu ay ka qayb qaadanayaan dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Waa ayna beeniyeen, waxayna sheegeen in iyagu aysan marnaba suurtagal ahayn ka qayb qaadashada dagaalkaasi, maadaama ay ixtiraamayaan madax bannaanida wadanka Ethiopia ayna muhiim tahay in wadanku isagu aayihiisa ka tashado. Tani ma caddaynayso in aysan Eritrea ka qayb ahayn dagaalka, bale inta badan dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya, hay-adaha golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo sidoo kaleeto dowladaha reer galbeedkuba waxay aaminsan yihiin in Eritrea ay si toosa uga qayb qaadanayso mar hore iyo mar dambe iyo xilliga la joogaba dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia oo aan la garanaynin xilliga uu soo gabagaboobi doono. Sidoo kaleeto Benishangul Gumuz waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay qaswadayaal dad ku laayay deegaanadaasi, kuwana afdubtay oo haybtooda aan la garanaynin ay soo qaqabteen ilaa 85 qof oo tuhmanayaala, kuwaasi oo la geyn doono sharciyada kala duwan si baaritaan loogu sameeyo. Waxayna sheegeen inay dadaallo xoogan ugu jiraan sidii loo soo qaban lahaa dhammaan dadka doonaya in ay dhibaatooyinka ka geystaan deegaanada Benishangul Gumuz iyo Ethiopia inteeda kaleba. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinla sidaas iyo nabadgeliyo.